Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaarak. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dabiib iyo dadaal. Yaa ka faa'iideysa dabiibka waaye. Soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, ka faa'iideysa walaalaha ku xiran, faa'iideysi wanaagsan, dhiirigelinta insha Allah dhageysta, daryeelka maasha Allah diyaar waaye, laakiin dhiirigelinta kasii fiican si Ilaahay idankiisa aa wax iskaga bedeshaan. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel duco Allah ka yeelo. Inta ii duceysa kheyr Allah id siiyo, inta iigu duceyseen ka badan adinkana Allah id siiyo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalo badan ay weydiisaan, kheyr Allah id siiyo. Anna waxaa idinku sii dhiirigelinayaa in aad dhakhtarka wareysataan. Okay? Qayb walbaba dhakhtar uu leeyahay: indhaha indhaha, dhagaha dhagaha, ilkaha ilkaha, maqaarka maqaarka, lafaha lafaha, neerfaha neerfaha. Allaha badiyo barakee, dhakhaatiir badanaa jirto. Qayb walba dhakhtarkiisa ama dhakhtarka quseeyo si fiican u dhageysta insha Allah. Markay noqoto annaga iyo waxaan qabanaynana, fadlan fiiriya waxyaabaha qaarkood. Waxaas day ay tiri Soomaali, wax ka sakeeday waxbaa keenay, okay, waxbaa na koosgareeyey. Amiin, amarka Ilaahay isbedelaa imaaday, isbedelkii kuma faraxsanin. So adikaani laga rabaa in aad wax ka bedeshaan nolosha. Saa arkaysaanba waxaan ka hadlayaa ilkaha nugul ama sensitive teeth, ilkaha nugul. Ilkaha maxaa nugleeyo? Horta su-aasha ugu badan oo lee weydiiyo waxay tahay: ilkaha maxaa nugleeyo? Ilkaha waa jajabaan, kalarka way lumiyaan, way kala dhaqaaqaan, way liqliqdaan, wayba iska soo dhacaan, way bololaan ama wax badanaa keeni karo. Soo dabcan bacteria keeni karto, macaanka dhiigga ku jiraa keeni karo, gaaska caloosha keeni karo, waayeelnimadaa keeni karta, da-da waa lala ilka dhacsadaa ama waa lala ilka beelaa, iyo xanuun hadduu jiro. So inta badan dhalinyaradu ilkuhu waa iska nabad qabaan, inkastee haddii ciladaha tooth decayga uu iska jiro, laakiin waxaa jirta ilkaha cilado badan oo ku dhaco oo caafimaad daradana ay quseyso. So hygiene-ka waa soo galaa ama nadiifinta, waxa aad ku nadiifisana way noqon kartaa oo qaribi karo, qaabka u nadiifiso, waxyaaba iska duduwanaa jiro. Ilkuhu way tabar beelaan sida murqaha u tabar beelaan. Qofka markuu ku leeyahay ma kici karo, ma taagnaan karo, ma socon karo, that means murqihiyaa weak noqday ama lafihiyaa isxoqaayo ama lafihii baa daalay. So ilkahana waa same. Indhuhu way daciifaan, waad aragteen sooma? Dhaguhuna way daciifaan, timuhu waa kuwa daciifo oo hadda baaba'o, tabartoo dhanaa yaraato, xataa naqaskii neeftii xay loo qaadanayo dad bay dhibtaa dhahaya. Dadka qaarkood they struggle for so many ways, wax badanaa ka qaldan, Allaha saxee. So ilkaha maxaa ka dhiga sensitive ama maxaa nugleeyo? Dabcan markaan loo kala aaba yeelin oo ilkaha qabow lagu cuno oo kuleyl lagu cuno, wax walba lagu cuno, waxyaabo badan lagu ruugo sida barafkoo kale wixii lamide, yes, ciladaa ku imaato. Ilmaha la dhalana way noqotaa, pregnancyga ama uurka ilkaha way nugleeyaan. Dad bayba ilkaha kasoo dhacaa, iligyo cad oo nadiifa oon waxba qabin baaba iska soo dhacaba, because cunugii wuxuu kaa qaadanayaa calcium badan oo lafahaaga ka qaadanaa, adigana wax badan ma haysid. Ilmihiina waa ilmo kolley dhalan doono, Ilaahay adduunkan ugu talagalay. Soo jirkaaga nafaqadii beebigu ku habaya, adigaa meel dhexa kusoo dhacaya. Wax badan oo nafaqa oo mineral oo jirka u baahan yahayna way dhammaadaan xilliga uur la leeyahay dumar ahaan. Caadadoo kale, caado loo nafaqaystaa jirta iyo caado aan loo nafaqaysan oo caadi wixii Ilaahay noo qadaraa iska cuno, iska cararno. Wax walba Ilaahay baa qadaree. Dadka aan nafaqada badan qaadanin way nafaqa dareeyaan, ilkahoodana aaqirka dhibaataa ku timaado, inkastoo da-da 40-ka wixii ka dambeeya la arko side effectiga ilkaha. Okay, hormone imbalancega ma keenaa ilka xanuun? Dabcan yes. Hadduu qofku haysta muddo dheer acid reflux Ama calool gaas ama bloated badan uu dareemayo, uuna waxba ka qabanin oo lala meemeereysto, ilkaha dhibaato waa u imaan kartaa. Dabcan dadka xoog u cadayo waa u imaan kartaa. Dadka mar walba loo dhaqo oo meelaha tago daandiistaha oo ilkaha xoog loogu dhaqo, aakhirka way heli karaan. Iyo dadka ilkaha caddeeyo, okay? Ilkaha caddeeyo, xataa haddaa wax dabiici ku caddeynaysid, kala fogee. Mar walba ku caddee, mar walba ku caddee, mar walba ku caddee intaa is leedahay, ilkaha sensitive ay noqon karaan. Xanuunka sensitiveka ilkaha ama ilkaha nugulne inaba caadi maa, xataa afka kale ma furi kartid. Dhay xanuun, dhay xanuun, ma qosli kartid adoo wax cunaayo, adoo qof la hadlaayo. Afkaba haddaa kala qaadid, iliga iyo waa isla waliilaa adiga dhanbo, ciridkaaga khataray leedahay. Okay. Malaha yaraan iyo weynaan ilkaha oo sensitive noqdo, laakiin inta badan waxaa la yiraahdaa dadka mar walba waxyaabaha chemicalka ku sameeya asaas noqdo, iyo dadka isticmaalo dawada cadayga oo low quality ah. Qaarkood waxay haystaan waxyaabo chemical ah oo ciridka iyo ilkaha waxyeelo, then way dhici kartaa inay ku keento ama qofka u keento ilkaha oo sensitive ah. Haddaan wax laga qabanin oon loo sameynin dawooyinka gentleka, sida dawadana hadda idiin diyaariyo kale aan loo diyaarinin, luqluqashada oil pullinka sida videogan video ka horreeya saliidda idiin geliyo gudaha loo sameynin, saliidaha bakteeriyada afka dilo ama daryeelada dilo aan loo isticmaalin, then marka dambe waxay noqonaya inuu iliga neerfkiisa wax noqdo. Marka fadlan daandiistihiina kala tashta, wax oo high quality ahne uu isticmaalo insha Allah. Cadaygoo kale laguma daayo 2 bilood ka badan haddaa haysatid ilko sensitive ah. Okay, ma caawiyaa face maska hadday ilkaha sensitive yihiin? Dabcan haa, because dabayshaba hadday ku dhibayso waa ka xira kartaa face mask ayaantaas intaa ka kabanaysid. Qabow iyo kuleyl isla qaatana, dadka cuntooyinka isla cuno, so waxaa arki kartaa taas. Waxaan ka qaadi karnaa cuntada markaan cunayno. Soomaali haddaan nahay, cuntadoo kululaan jecelnahay. Cunto qandaca waa qaadan kartaa, laakiin wax qabow ha ka daba cabin, sida sharaab qabow oo kale. So dadka qaar waxaa ku dhacdo meel kululay joogaan, cuntadiioo qiiqaysaa loo keenaa ama cunto kulul, biyo baraflena waa loo keenaa ama cabitaan baraf leh. So intaa cunadii cunayno, barafkiina waa cunaynaa. Ilmanimadii waa xasuustaa ani anoo saasoo kale u qabeynayo oo biyihii barafkiina rabay inaan qarramsado, cuntadiina ay kulushahay. Ilkii maxay noqon karaan? Sensitive. Okay, gabdhaha qaar intay uurka leeyihiin barafay ku walacaan. Waa aragna badideena intaan weli yeelan uur. Uur kheyr qaba Allah i siiyo, laakiin way dhacdaa. Barafkaasoo lagu kala badan yahay. Ilkaha naftirkooda dadka way kala haystaan. Way jirtaa dad badan oo ilka waaweyn ama ilka qurxan ama ilka cadcad ama ilka healthy haysto oo cayumanaas oo afka ka raacamin. Waxyaabaha aada loo jecelyahay kamid tahay ilka qurxan, sax? So dadka ilkahooda la fiiriyo, whatever the reason, ilaahumay noqoto labada iligoo isi saaran oo rakab aa leedahay ama dabar aa leedahay ama ilko xoogaa gana waaweyn aa haysatid, ilko, I mean, dadka qaar markay hadlayaan oo kale say noqotaba, ilkahooda il waa usoo jiidaa, sidii indhahoo kale. Haddaa indho qurxan tahay, haddaa weji qurxan tahay, haddaa gurigaaga iska joogtid oo eelo iyo wax ku imaadaan, timuhu kuu qaawinoo timo qurxan tahay, haddaa saanqaad wacan tahay, haddaa hadal macaan tahay, haddaa garasho fiican tahay, isha saasay kuugu soo dhacee. Haddaanan Ilaahay laga magan gelin, khatarteeday leedahay. Hadhow marka waxaa dhacaya meesha u fiicneeda dhibaato kaa gaare. Taase isha biniaadamka khatar waa, mar walba Ilaahay laga magan galo. So haddii afka laga cabanayo, maxaa talaa? So mar walba daandiistaha kala tashta, adiguna wax isbedel samee. Qabowyo kuleel ha isku kora cunin, baraf ha qarramsanin, Isku day inaad dawada isticmaasho iska bedeshid, noocyadan oo kale raadso ama noocan hadda aa idiin diyaariyo kale waa toothpaste u fiican ilkaha sensitive-ka ah. Laakiin dhakhtarka inaa kala tashato ilkahana way fiican tahay. Adigana caawi ilkahaaga intaa caawi kartid. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecture-kan kuma dheeraanayo, qaybta hoose idiin taalaa haddii aad rabtaan. Inta badan lagama hadlo, waa ogtihiin, sensitive teeth, laakiin waa muhiim in laga hadlo, sababtoo ah dad badanaa ku dhiban. Xoogaana ma aragtay, waxay leedahay qajilaad lala qajilo, like maxaa kugu dhacay? I mean, xataa looma maleeyo cilad u baahan dhakhtar iyo la tashigiisa, laakiin waa loo baahan yahay. Walaalaha dhahaya afka wax ma ku xiran karaana? Yes, anytime aa ku xiran kartaa haddii cilad afka ka jirto. So yeah, laakiin dhakhtarka kala soo tashta insha Allah, isbedelna samee. Meeqaa la sugaa haddaa wax kulul cuntid, haddaa wax qabow cabaysid? Adiga 20 daqiiqo inta afkaaga normal ka noqonayo. Haddii inaa wax cabtid ilaa ilaa ay tahayna, room temperature, like caadi, biyo aan qabow ahayn kuleylna ahayn waa cabi kartaa insha Allah. Saa iskaga dejisid cunada oo kale, dadka jecel inay cunada biyaha ka daba qaataan. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa u baahan tihiin daawadan ilkaha lagu cadaystana, qaybta hoose idiin taallaa. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.